Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Soo dhowow Cabdishakuur, adiga iyo daawadayaashuba. Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe ee maalmihii dhowtan ku biiray xisbiga Wadani. Wuxuuna dhaliil culus usoo jeediyey oo magac ah ninka la dhaho Xinif, guddoomiyihii hore hay'adda barakacayaasha. Wuxuuna sheegay inuu yahay raggaa looga cararay xisbiga Kulmiye ee qabyaaladda iyo cunfiga ka shaqeynaya. See u aragta dhaliisha uu soo jeediyey Farxaan Aadan Haybe, guddoomiye Xinif?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland o dhan waa salaameynaa. Waxa weeye dee qofku dhaliil waa yeelan karaa bini aadankahi, waana la dhaliili karaa. Guddoomiye Xinif dadka bini aadanka uu ka mid yahay dee mas-uuliyiinta reer Somaliland xilka u hayey ee mas-uuliyadda hayey. Marka dhaliilo uu leeyahay annaguba halkan mar waanu ka jeedinay, way jirtaa, laakiin iminka dhaliisha uu soo jeediyey ninka la yidhahdo Farxaan Aadan Haybe waa caalwaa. Caalwaa waxay u tahay waxa weeye ninkaa wax allaaliya wuxuu ku dhaliilay iyo wuxuu ku qabsaday midna ma jirto. Wuxuu yidhi dadka xisbiga looga yaacay, dadka xisbiga looga yaacay kuwa ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa wax allaaliya wuxuu kusoo kordhin waayay aanu jirin, Farxaan Aadan Haybe ugu horreeyey. Wuxuu ahaa ninkii berigii shirgudoonka madaxweynaha hoosaasiyey, taariikhaha in badan baa ka sheekeeyey ee yidhi Axmed Nuur Guruje. Horta markii hore isagaa keenay xisbiga oo yidhi musharaxnimadii baarlamaanka isagaa keenay Axmed Nuur Guruje. Maalinkii dambena ee Axmed Nuur Guruje uu subaxii lasoo quraacday xildhibaanadii u codeeyey, ninkii xildhibaanadii Faratoon u codeeyey, wuxuu yidhi madaxweyne gacantan ku haya. Madaxweynuhu markaa Muuse Biixi Cabdi dalka joogay in badan buu ku celceliyey, wuxuu ninkaan bay naga hubtaa, madaxweyne anaa gacanta ku haya buu yidhi, warkaa ka baxa. Waayo dee meesha waxbaa la kala iibsanayo, dhaqaalaa dhex cararayo, afkaar baa lagu dagaalamayo. Madaxweynuhu berigaa awood badan buu saaray inuu Faratoon kursiga ku hubsado, waayo dee Faratoon ehelbeder buu haayo, markhaatigiina waa kii Muuse Biixi u dhacay oo dee ina ninkii nimankii ay u dagaalamayeen loodhan jiray Khaliif wixii inagu sameeyey, wixii inagu sameeyey, wuxuu Somaliland ku sameeyey waa tii la ogaa. Muuse taasi u ogaa. Markaa Faratoon kalsooni buu ku qabo, Somalilandnimadiisu hubay. Dadkii adhexda naga jabiyey waxaa ugu horreeyey ninka le Farxaan Aadan Haybe. Ya habeenkii o dhan intuu qayilayey ayaanu xidhiir iyo connection ba la yeelan ninkii la odhan jiray Axmed Nuur Guruje. Axmed Nuur Gurujena qoladana soo ballansatay oo uu dee la socday. Markaa haddii cid xisbi Kulmiye looga cararo, cid wax yeeshay Farxaan Aadan Haybe sidaa ugu horreeyey. Iminkana waa qolada dhaameelka horaan u sheegayoo bacadkaa ku adkaaday, nin maalin diba taagnaan karo wax mucaaradi kara maaha. Marba qofka meesha jooga iyo waa dadka hoos carara weeye. Sida lay sheegay iminkana 1xBet ku ciyaara, baashan la yihahdo 1xBetka. Qofkuna hadduu 1xBet ciyaaro dee dhaqaalu u baahan yahay uu baashan ku shubo say uga cunto, dibad ma taagnaan karo. Isagaa markaa dhaliishu maanta saaran tahay baan leeyahay.
Waayahay Cabdishakuur, maanta madaxweynuhu wuxuu xarig ka jaray goob ku taalla madaarka oo terminaal ah oo midha soo dhaweynaya waxaas oo diyaarsan Haa, dadka qaarba sibay munaasabadda madaxweynaha lagu casuumay oo xarig ka jaray u arkayeen.
qaybo kala duwana.
Qaar waxay arkayeen mid aan madaxweynaha u qalmin oo meel yaroo kooban in madaxweynaha lagu soo lugooyo. Qaarna way bogaadinayeen. See u aragtaa maanta arrinkaas?
Horta dee dagaalku waa kala duwan yahay, xukuumaduna waa kala adag yihiin. Dagaal wuxuu ahaa kii aynu hawada la galnay Muuse Biixi Cabdi. Inantii waxaan ku yidhi dee hawadeena waa inagii maamulla ee xitaa diyaaradihii isku wadooyinka qabsaday markaynu kala hagnay, dagaalkii la galay waa la garanaya, iyo inantii ka shaqaysay ee wejigeeda balarka la saaray ama highlightka. Dagaal horta berigaas aynu hawada aynu la galay Soomaaliya.
Madaxweyne, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hogaaminaysay, ka hay'ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Howluhuna sidii aad dee noo fartay baan u wadnaa. Flightskii waa kuwan haddan la wada hadlaynay, estimatedooda naga wada qornay, serviceka rebena waan siinayn wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin ay u suurtageli. Tusaale ahaan diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraata waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhex gala is yiraahdeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages from the CPDLC.
Confirm we've had two messages. We've been trying to call Fly Dubai 662 on guard just to confirm with them. No.
Maanta wayna boqoojiso maalin kasta xukuumaddeenu way hanjabaysaa, waxaasaanu ballantaasaanu qaadaynaa, sidaasaanu samaynaynaa. Arrintaa markaa anugu waxba ku dheeraan maayo. Technically midhmidh waxaa uga hadlay ninka la yihahdo Ibrahim Caydiid. Jaranka waan soo geliyey. Waxaan leeyahay barnaamijyada dee tamar iyo waqti baanu ku bixinay. Dadkii aan wada soconnay dee barnaamijyada daawada oo sii shargaraya oo WhatsAppka ku sii shargaraya. Waan soo geliyey barnaamijka. Ibrahim Caydiid baa si wacan uga hadlay dhaliiluhu leeyahay, waxa maanta xadhigga laga jaray, waxa la khalday, qaabkii kaawo looga wareejiyey hawada ee nimankan u dilaaleen, waxaasoo dhan ba waa laga hadlay. Waxba ku noqon maayo taas. Waxaan leeyahay barnaamijka ka horreeyaan soo geliyey, si wacan ha loo daawado. Wax badan buu markaa qofka daawada uu ka fahmaya.
Waxaa hadlay madaxweynihii saddexaad ee hore Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, wuxuuna sheegay wareysi dheer uu bixinayey in xilligii ay waddanka haysteen aanay doorashada odayaasha dhaqanku aanay jaangoyn jirin, laakiin maanta ay awood aada ku yeesheen oo jaangoynayaan. Hadalka madaxweynaha sida warta, Cabdishakuur?
Hadalka madaxweynuhu wuu saxan yahay.
Waaya.
100% waan soo dhaweynaya. Waana wixii xisbiga, tusaale ahaan weliba Muuse Bixi, wixii ugu badnaayee lagula dagaalamay. Qolooyinkii hore way aaminsanaayeen saldanadda iyo dhaqanka iyo in siyaasadda laysku milo.
Waaya.
Laakiin nimankii meesha adag ka istaagay waxay ahaayeen Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin, ee markii dambena dee loo adeegsaday ee lagula dagaalamay.
Waaya.
Weliba dhaqan qura ma ahee, dee dhaqan afkaar sita oo ixtisaam iyo waxaynaan garanayn ayaa deena soo dhex maray. Waxaan leeyahay markaa wuu saxan yahay madaxweynuhu. Waa run, xilligii uu joogay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, dhaqanka iyo nimanka la yihahdo madax dhaqameedku awood badan may lahayn. Berigaa waxaa awood lahaa caaqilada oo iminka roolkooda daciifay, salaadiin ganacsataa oo lacag un raadinaysa oo mashaariic baadhaysa oo hanti uun siyaasadda ka doonaysa ayaa soo baxay. Markaa wuu saxan yahay. Dimuqraadiyaddana wuxuu ahaa dee madaxweynihii bilaabay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Somehow waa loo aasay dimuqraadiyaddii markaad eegtid, dee dhaqankaa ku milmee doonayaan iyagu codkoodii inay jaangoyaan. Laakiin anigu fikir kalaan qabaayo, waxaan leeyahay dhaqanku dadka way shaambadeeyaan. Tusaale ahaan anigu ma aaminsani in dhaqanka beesha Habar Jeclo berigii dhaweytay ay codka iyagu bixiyeen.
Waaya.
Sababtaan anu aaminsanay waxa weeye dhaqanku dareenka dadkunbay eegtaan, dareenka dadka, dadku xaggay u codaynayaan, dabadeetna way ka sii hor dhacaan. Waxay yidhahdaan dad habeenkii go'aanku uu soo saaray Ceel Afweyn uu ka soo baxay go'aankii ahaa Ciraha loo codeeyo madaxweyne madaxweynaha, xisbinimadana ka aha loo codeeyo. Waxaan anu ku sababeeyaa haddii dhaqan wax jaangoynayo oo dhaqankaa Habar Jecla shiray ay siyaasad jaangoynayaan, habeenkaa Ceelafweyn la jooga hadday soo saari lahaayeen Faysal Cali Waraabaha loo codayo, Habar Jecla ha u codayso, cid allaalihi cid raaci lahayd oo Faysal Cali Waraabe madaxweyne ugu codayn lahayd ma jir. Markaa dareenka dadkunbay marka hore sii akhriyaan, hadhowna kaadhkaasunbay xoqdana yidhaahdaan xaggaasaa loo codiyey. Waxa afduuban markaa waa shacabka. Ninka codkiisii nin suldaan ahi uu ku taba doonanayo ee uu doonayo inuu isagu sheegto waxa weeye waa dadka shacabka. Dadka shacabka ahi markaa waa inaan dareenkooda laga ganacsan ya oo codkooda nin kale dee jeebkiisa inaanu gasho waana hebel baa bixiyey, taa in la fahmin weeye. Awood badanna kuma lehee salaadiintu dadka dareenkoodunbay intay akhriyaan ayuunbay meeshay u badan yihiin hadhow yidhahdaan waxa iyo waxaa.
Waayahay Cabdishakuur, maanta magaalada Burco waxaa laga dhawaaqay urur samafaleed. Ururkaas muxuu yahay ujeedkiisu, Cabdishakuur?
Ururka waxaa la yidhahdaa horta Xudunta Somaliland baa la yidhahdaa. Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dad ka kala yimi ama xubno ka kala yimi ayaa ku jira, iyo qurbajoog kale Somaliland ah oo kala jooga wadamada Ingiriiska, Imaaraadka, Maraykanka iyo weliba wadamo kale. Aad baynu ugu baahannahay ururo horta samafal ah oo kan maanta Burco lagaga dhawaaqo oo kale ah oo aan faa'iido doon ahayn, ururo dadka wax taraya, ama waddooyin ha dhisaan ama caafimaad ha caawiyaan ama arrimaha bulshada wax ka qabtaane. Aad baynu ugu baahannahay ururo samafaleed oo dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba caawinaya. Arrintaas waxaa lagaga raysanayaa qabyaaladda. Qabyaaladda hoos bay udhigaysaa. Mid kalena dhiirigelin bay u tahay, waxay dhiirigelin u tahay dee dadkii dadka ka shaqaysan jiray faa'iida doonkaa un.
Waxa weeye inay iyaguna meesha ka baxayaan oo dee dad kale oo dad si volunteer dadkii reer Somaliland u caawinaya. Marka horta aad baan usoo dhaweynayaa ururkaa. Waxaa loo bixiyey 9-kii bisha 10aad 2025-ka ayaa hudheelka Deera ee magaalada Burco lagaga dhawaaqay. Waxaa la yidhahdaa Guddida Golaha Xudunta Somaliland. Marka guddoomiye waxay u doorteen ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Faarax. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Farxiye Axmed. Xoghayaa waxaa loo doortay Suldaan Maxamed. Khasnajiga guud ama cashierka ururkana waxaa loo doortay Qorshe Mire. Afhayeenka ururkana waxaa loo doortay Mawlid Yuusuf. Haddaba ururku waxay kaloo sameeyeen golo mustambeed. Golaha mustambeed waxaa loogu horreysiiyey guddoomiye waxa u ah Wacays, xubin waxaa ka ah Maxamed, xubin kale waxaa ka ah Cabdiqaadir Barkhadle iyo xubinta afraad oo ah Fayse Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ururka. Ururada noocaasna waa loo baahan yahay. Waxaa haddaba ka qayb galay munaasabadii ay ku dhawaaqayeen ururkaasi xogayaha xidhiirka iyo arrimaha bulshada xisbiga Kulmiye oo hadallo kooban meeshaa ka jeediyey, xoghaye Cabdicasiis Ibraahim Nuux Guuleed.
In halkan mataqaanaa aynu nahay foomkii ama xuduntii Somaliland, maadaama gobol kasta iyo degmo kastaba laga yimi. Marka waxaan ugu dambeyn waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow Yuusuf, guddoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, hable iyo wiilal iyo dhammaantiinba baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan aada uga xumahay in maanta xafladuuna ka yara daahday, marka aad baan idinka raaligelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa suldaanka, saaxiibka yaaro halka jooga, Aadan, Mayluud, Qorsho Mire, Sucaad iyo intii kaleba. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada mahad celinayaa. Runtii hawshana waa hawl ballaaran oo aada u weyn. Waxaanu isku xidhaynaa, haddii aan la yidhaahdo, Yurub, Maraykanka, Imaaraadka, Africa intaanu ka gaadhi karno. Dhammaanteenna waxaynu wada taagannahay sidii aynu dadkeenna u caawini lahayn, deegaanadayna u caawini lahayn, innaguna gacanta isu wada qabsan lahayn. Waxaa inaka mamnuuca inaynu dhexdeenna qabyaalad ka abuurno ama reera ka dhex abuurno. Wax allaale wixii halkaa charity-ga ugu weynin wuxuu ka imanayaa qurbaha, haddii aan la yidhaahdo. Raggaasi waxa weeye meelo badan bay kala joogaan, sidaan hore waynu kusoo sheegay. Marka arrinta fulinteedana gudaha laga rabaa. Haddii guduhu isku xidhmaan, gobolladu isku xidhmaan, howlaheennana way noo fulayaan. Marka waxaan rabaa inay howlahaas, ama Burco ha ahaato ama caasimadda Hargeysa ha ahaato.